Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Jaamac ayaa maanta shir jaraa'id si wada jir ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Waxay ku beeneeyeen wararka tiro kuteena oo maamulka Puntland ee Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Laascaanood inay wararkaasi yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn.
Oo aanu kaga hadli doono hadalla been abuura, xaqiiqda ka fog, Ilaahay lagaga cadhaysiinayo, oo bisha Ramadaan ee barakaysan maalin walba miidiya la soo istaagayo. Nimanka isku magacaabay guddiga difaaca ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, ee odayaashii waaweyn ee mas'uuliyiinta sheeganaya, ee aan anagu u aragno inay camal ay yihiin oo maalin kasta miidiyaha been la taagan cad, sababtoo hadday camal hayaan oo wasaarado shaqaynaya ay joogaan ama meel shaqa ka jirto ama nidaam ka jiro, dee wasaaradahooday ku koobnaan lahayn. Laakiin nin maalin walba miidiyaha been la soo istaagaya oo ummaddu sheeganaya inuu mas'uulka ahaa beenu sheegaya, ummadda islaamka beenu sheegaya, taasi waa mid Ilaahayna lagaga fogaanayo, qofkana CV-giisa dambe dhaawac ku keeni kartoonta. Hadalkan aad ku hadalsaan waa mid dukumenti ah oo sanawaad fara badan joogi doona oo noqon doona mid kaysan. Waxaan leenahay Laascaanood laga qaxay ma jirto, Laascaanood dhibaata ka jirtaa ma jirto, Laascaanood bele ka jirtaa ma jirto. Sababtoo ah Laascaanood waa magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waa magaalo dadkeedu ay ku nool yihiin. Runtii welibana labadii sane u dambeysay waxaan qirannaa in ay xagga kobaca dadku ay soo badanayaan, tadawur fara badanna la gaadhay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaaladuna ay xagga dhaqaalaha iyo xagga dhismayaasha iyo xagga kale kaabayaasha dhaqaalaha ay ku korayso. Buuhoodle waa deegaan nabadgelyo. Ciidamada Buuhoodlena indhihiina aad ku arkayseen in lagu soo dhaweynayay wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo dhulka, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi. Reer Buuhoodlena waxa weye waa dad nabadeed. Mowqifkoodii iyo haddii Ilaahay ku leeyahay waxay ka aaminsanaayeen dagaalka ka socda deegaanka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Somalilandna way caddeeyeen. Niman maanta durbaan loo tumayo ama mataqaanaa tolaayo lagu kicinayana maaha reer Buuhoodle. Taana beenta ka daayo. Reer Buuhoodle ciidan laga soo qaaday oo madaxweyne ku-xigeenka ninka ka ah maamulka ka soo qaadana ma jirto, waa been. Waa dad marya calas oo isdaberaho uu ka soo urursaday, sida naloo sheegay, tuulooyinka dhexe ee uu marayay. Haddii uu run sheegayo oo uu dadkan matelo oo uu madaxweyne ku-xigeen dadkan wakiil uga yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wuxuu mari lahaa deegaamada dadkan u mari lahaa.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay magaalada Laascaanood ay tahay magaalo aada u degan, haatan ay diyaargarow ballaaran ugu jirto fadliga ciidda barakaysan ee ciidal fadriga.
Qolyo isku magacaabay guddiga xaaladda degdega ee Puntland isku magacaabay warar aan salay raadtoona lahayn ay miidiyaha soo geliyeen oo ahaa in magaalada Laascaanood dadkii joogay ay ka qaxeen, ka barakaceen, ka guureen. Waxaanu dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha kale Soomaaliyeedba ugu sheegaynaa halkan magaalada Laascaanood cid ka qaxday iyo cid ka guurtay iyo cid ka barakacday oo kaama gashay inaanay intaba midna aanay jirin. Dee idinkuna haddaad media tihiin, idinkaa dhexdhexaada, indhihiina waxaad ku soo arki kartaan magaalada Laascaanood in ay nabadgelyo tahay, in dadkii bishii barakaysanee Ramadaan ku jiraan, in dadkii cibaadaysanayaan masaajidadii iyo meel walba ay camiran yihiin, in dadkii ay dukaamaysanayaan oo iiddii meel kala mara dadkii laayahay oo nin walba iiddii inagu soo foolle haddii Ilaahayna gaadhsiiyo uu doonayo inuu si wacan u iido uu dharkii iidda dadku iibsanayaan, suuqu suu camiran yahay, dadku say isu jiirayaan waad ka warhaysaa. Waxaad oranaysaa malaa dad kaloo magaalada hore u deganaan jirin baa soo galay. Marka waxaan halkan uga caddaynayaa oon baaq dheer ku diraynaa in hawshaa wax allaala guddigaa Puntland isku sheegtay wax allaala wax ka jira aanay jirin.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.